Maandeeq way curatay, xilligii samata bixinta waynu ka baxnay, maalmihii malabkaynu soo gallay. Hablaha reer SSC dal iyo dibad waxaan idin leeyahay isa soo xaadiriya. Halkan waxaan ku xoojinayaa baaqii haweenweynaha reer SSC Khaatumo ayaan halkan ka xoojinayaa. Waxaan leeyahay, waxaan la hadlayaa garaadada, cuqaasha, ragga soo xulaya isimada, waxa weeyaan soo xulaya xildhibaanada ugu horeeya iyo hogaamiyaha golaha xukuumadda, dhan kastay tahay. Waxaan leeyahay haweenka cid ka mudan ma jirto. Wiilashii dhintay hooyooyin baa dhalay oo dhagaxa la galay oo dhexda u xidhay, waad ogeydeen. Dowladduna haween la'aan ma soconayso. Hooyada wiilka yadaa dhashay, ninka geesiga ayadaa dhashay, ninka waxaweye haldoorka ayadaa dhashay. Haddii hooyooyinka aadna hagrataan, annana waa idin hagranaynaayo abeese guriga idiin jiiftaanu nahay, waa idin qaniinaynaa, naga badbaadi maysaan. Dhan kastana waanu idinkaga soo laabanaynaa. Hadday dhanka waxay tahay mucaaradka dumarku dowlad 32 jirtuu riday, ma fahanteen? Waxa weeyaan waxaan xuquuqu yeelanay inaan idinka yeelnaan rajaynaynaa. Ragga iyaga saan u jeclahay hanoo jeclaadeen. Nolosha saad u rabtaan baan u rabnaa. Haddaa xildhibaan tihiin, haddaa wasiir tihiin, haddaa heer federaal iyo heer Khaatumoba, saa u jeceshihiin nolosha baan u jecelahay. Dumarkuna iminka say u badan yihiin, duruufaa ku hareeraysan, hooyo iyo aabba weeye say u badan yihiin 89%. Waxa weeyaan jaamacada carruura u jiraan, nolosha way rabaan, kuwa dugsiya u dhigta, kuwa guryo kiraa ku jira. Nolosha saa u rabtaan baan u rabnaa. Nafta noo quudha, annagu nafyi maan idinkama hagrano, waa idin dhega nugul lahay, waa idin jecel lahay. Raggayagii baa tihiin, garbahayagii baa tihiin. Waxa weeyaan haddii aad keliga qorqooro noqotaan, dee annaguna waa tashanaynaa. Hablaha reer SSC-na dal iyo dibad waxaan leeyahay soo sharaxa, hankiinu ha muuqdo, xildhibaana soo doonta dowladda federaalka, dowladda Khaatumo, wasiirada. Waxaa ha laydin arko goobta adeega, ha ka seexanina. Maanta Maandeeq way curatay, xilligii samata bixinta waynu ka baxnay, maalmihii malabkaynu soo gallay. Hablaha reer SSC dal iyo dibad waxaan idin leeyahay isa soo xaadiriya. Naag waliba xuf iyo toban waxay soo qaado, imaada goobaha saaxadda siyaasadda aynu ka muuqanno.
Qurux yeelan mayse Khaatumo haddaan haweenku ka mid noqon. Waa inaanu ku yeelannaa golayaasha go'aan gaadhista, waa inaanu matalaad ku yeelannaa. Caawa waa habeen weyn oo farxad mudan, 30-kii bishii Juun oo ay isugu yimaadeen gabdhaha reer Khaatumo inay ka hadlaan masiirkooda, iyadoo ay wakhti gaaba tahay oo aan loo baahnayn inay haddeer hadlaan. Misena waa Ilaahay mahadii mar haddii aynan maxay ahaytay ilaawin wixii ay xaqa u lahaayeen. Baaqan caawa halka laga soo jeediyey ee gabdhaha reer SSC ku midaysan yihiin, waxaan ka codsanaynaa cid kastoo ay khusayso oo ugu horeeya hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, Cabdulqaadir Axmed Aw Cali, oo hadda ka hor markii aan maxay ahaytay u tagnay nagu yidhi: "Tii hore anugu shaqo kumaan lahayn, emergency baa lagu aasaasay." Maanta madaxweynaha waxaan uga fadhinaa in uu maxay ahaytay dikreeto madaxweyne sharci buu u leeyahay inuu ku soo saaro, annagoo la og yahay faa'iidada iyo waxtarka aanu u leenahay reer SSC, wax badanna ka soo shaqaynay, haddii dhaawac jiro iyo haddii dhimasho jirto intaba aanu ku jiro, duruufaha maxay ahaytay SSC la daalaa dhacaysana ama maxay ahaytay ay ku jirto ama ay soo martayna aanu qore horaad ka ahayn, habeen iyo maalinna aanan ka seexan. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa baaqayaga inaad tixgeliso, in aad maxay ahaytoy dikreeto sharciya oo madaxweyne aad soo saartid baanu kaa codsanaynaa. Waxaan ka codsanaynaa oo aan fariinta kale u diraynaa isimada dhaqanka iyo cuqaasha. Isimada dhaqanka iyo cuqaashu marka ay maxay ahaytoy aanu wax qabanayno ama naloo baahan yahay, waa dhega nugu lahay, annagu waa soo orodnaa. Waxaan ka rajaynaynaa sida ay nugu dhagaha nugulahay inay noogu dhaga nuglaadaan, inaynan nagu eegin nimanka siyaasiyiinta ah ee kuraasta isku dhajinaya ama raba ee ay noo cadaalad sameeyaan baanu ka codsanaynaa isimadayada sharafta leh ee maxay ahaytoy iyo cuqaashaba, waayo xaq baanu u leenahay, waanu shaqaynaa, waanu u soo dhimanay, waa u soo dhaawacanay, waa u soo halganay, nafya maalba waa u huray. Waxaanu idinka codsanaynaa baaqayaga iyo maxay ahaytay warkayaga maanta soo baxay inaad si dheer iyo si dhowba u eegtaan baanu idinka codsanaynaa. Siyaasiyiinta laftirkooda qurux yeelan mayse Khaatumo haddaan haweenku ka mid noqon. Waa inaanu ku yeelannaa golayaasha go'aan gaadhista, waa inaanu matalaad ku yeelannaa golaha shacabka ugu horeeyo. Insha Allahu tacaala baaqayagaas waa inuusan noqon mid dayacan, Ilaahayna na dayici maayo. Salaamu calaykum.